Karaynin Habar Jeclo laga siinaayo oo qori kastaa sixirkuu joogay lagu saddex laabay. Haddaba qoryaha yaa lahaa? Habar Jeclooy, qarankii aasaamiga buuxa ka ahaydeen, qoryihiisii xaraysnaaye kaydka ahaa waa laydinku saddex laabay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ninkii qarankii soo jebiyey ee 400 ee ciidanka ah ka soo cararay ee degaankaagii dagaalka soo geliyey ayaa haddana adigii dagaalku gelinaya, oo qaranka aad qaybta ka ahayd, qarankaad qaybta ka ahayd qoryihiisii kaydka ahaa, igu wallaahi waxaa saddex laab kaa siinaya Nuux Taani iyo odayga meesha fadhiya ayaa saddex laab kaa siinaya intii qoryo ahayd ee xaraysnayd, iyagoo leh Habar Jeclay ku dagaalgala. Haddana dhiiggaaga waxay ku rabaan inay muddo kordhin ku helaan xaddhaafa. La soco, ninkaaga dagaalka diiday ka soo hor jeeday waxaan socdo diidana waxaa laydinku sheegayaa cadow dalka ku soo duulay, ku soo duulay ayaa lagu odhanaya. Cadow baa inagu soo duulayoo cadow baa Somaliland ku soo duulay, sida loo leeyahay baa i dishay, ku soo duulay. Waryaa, kii qaranka kala bar ka soo cararay, kii 400 oo nin ka xidhan yihiin, 400 ee nin, igu wallaahi, igu wallaahi, Muuse iyo Nuux Taani waxay ugu jecel yihiin 400ba in Dhulbahanta qoorta ka jara iyo nimankaa Daaro, si Habar Jeclo loo dagaalgeliyo, si kaarka Isaaqiisamka loo xoqdo, si odaygii Gooja Cadde ku soo ceeboobay sharaf halkaa uga raadsado. In 400 intay mar sir fikin lahaayeen, mar fashilkii dhacay ciddii ka dambaysay sheegi lahaayeen, mar Habar Jeclo lagu dagaalgelin, Habar Jeclo iyo Daarood iyo Isaaq nabad qaadan lahaayeen, waxaa lagu dadaalayaa sidii 400ba Daaroodkaa iyo Hartigaa haystaa u gowrici lahaayeen. Dabeedna kaarhka Isaaqiisamka loo xoqan lahaa, kaadh Habar Jeclo dagaala loo xoqan lahaa, kaadha noocana loo xoqan lahaa, sirtii ay fikin lahaayeenna bartaa uga bixi lahayd. Waa nimanka xidhxidhane ee Bootaan hogaaminayay. Dabeedna waa in lagugu celiyaa, waa laynagu soo duulo, waa la soo duulay. Allah allah, hadda ka fadhiyaa soo duulay. Walaahi bilaahi tolaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse, igu wallaahi Isaaq maanta waxa u wanaagsan Garaad Jaamac Garaad Cali. War miyaa iga dhegaysanaysaan? Kani dan idinkama leh, in laydin dhammeeyuu rabaa. Isaga waxaa u daran qura muddo kordhin uu dhiiggiinna ku helo. 400 ee xidhan ee saraakiishu ku jirta dankama laha, intiina hadda joogta dankama laha, inta qoryaha uu hayo ee lagu soo iibiyey cashuurtiinnii saddex laab baa sixirkii maanta laydinka siinayaa. Habar Jeclooy, hubkaa gata oo qaata oo hawalaacina oo guryihiinna la taga. Tallaabo aa qaadaan ayaanay jirina, dhulkiinna nabad u baadi doona, nabad u baadi doona. Idinkiiyo Dhulbahanta iyo nimankaa Hartina nabad baadi doona, sidaa iyo Garxaji sidaa degaankiina nabad uga dhalin lahaydeen. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, kii raggiinna laayey, kii 500 ee xidhan ka soo cararay, kii qarankii fashiliyey, kiibaa maantana qoryihii aa qaybta ka ahaydeen idinka idinka xaraashaya. Waxaa laygu yidhi Hargeysu in ciidagala iyo in Arab ah oo weliba beeshiisu ku yar tahay uu ka ururinayaa leeyahay, idinka qoryo bilaashaan idin siinayaayo xoojiya oo waxaad tidhaahaan si halkaa dagaal looga helo, xoojiya oo waxaad tidhaahaan gurmad Isaaq baanu nahay, hiil Isaaq baanu nahay dhaha. Iyaga qoryaha bilaash baa lagu soo siiyey iyo qarashka iyo dhaqaale iyo wixiiba way ka qaadanayaan. Idinka waxa laydinku yidhi qarashkiina idinkaa isu haya, qorigiina naga iibsada, saddex laab naga siista. Weliba lacagtu cidday ku dhacaysa ma taqaanin? Qoriga laydinka iibinayo, igu wallaahi Nuux Taani bay ku dhacaysa oo qasnaji ka ah, waana cashuurtii idinka laydinka qaaday, Habar Jeclooy, ee aa qaybta ka ahaydeen. Waryaa, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay wale. Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, dadkaa waad aragtaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay laba kelmadood iga qora, xalayna waa soo qora. Haddaa aragtaan nin Isaaqa kale ah oo beesha madaxweynu eryanayso, waa ninka laynaga dilo ee la socda. Wallaahi baanan been idiin sheegay, waa nin wax fahansan.
Soo jeeda, bisil, wax kasta la socda. Haddaad aragto nin Habar Jeclo bariya oo Habar Jeclo galbeed eriyanaysana, waa ninka Habar Jeclo bari saacaddaa laga dilo ee la soco. Siyaasad ahaan, qiyam ahaan, shaksi ahaan, waa shaksiga laga dilo ee la soco oo wax fahamsan oo wax arka oo waxay ku fogan yihiin la socda. Habar Jeclo baryadu waxba ma caydo, cidna ma caydo, barobagandada ma qaybin, taqaanyadu ma qaybiso barobagandadu, laakiin ta galbeedku tanay la biyo cabtay. Dabeedna waa noocan. Haddaa aragtaan nin Habar Jecla ah ama Isaaqa kale ah oo beesha Madaxweyne Muuse Biixi dhakada ku sidato, igu wallaahi inaanu beer qaboobay kala goynayn, midhna ummaddii uu ahaa ugu maqnayn, ee waa caanye sidaa u taagan oo ay arkeen inay waxaba ku dul cunayaan. Ku xisaabtan qof kastay kuu buunbuuniyaan 100 kilomitir eri, 100 kilomitir eriyo, tagdhe, tagdhe, tagdhe nacdalyow. Sidaa waa inaad waxula socotaa, sidaa wax u fahamsanaataa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo hubkiibaa sixir saddex laaba laga siinayaa qaranku lahaa ee cashuurtiina la soo siiyey. Xaggana ciidankiinnii baa xidhxidhan, cid nabad iyo waanwaan iyo wanaag ugu maqani ma jirto. Dhulkiinna iyo magaalooyinkiinna xuduud in laga dhigaa la rabaayo furin colaadeed. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclay, sidaa ula socda, qoryahana qaata, guryahana dhigta, degaankiinana nabadu doonta, idinkiiyo Dhulbahanti iyo Hartiba nabad u raadsada dhulkiinna, qoryahana ka qaata, ajar yaabaa Allah ugu haynina, kula garnaqsada, bilaash waxaa kaga heshaan ka qaata, kaash waxaa kaga heshaan ka qaata, nooc kastay tahay uga qaata. Teknikada idin dul taagan ee oog idiin joogtaana yaanay idin dhaafin. Teknikada oog idiin joogtaa waa xaqiinnii ee yaanay idin dhaafina, gaadh ka haysta oo ku dagaal gala. Haddii dagaal bilaabmo, dagaal waa labadiinna gondoodi. Waar iga sheergaraya, billah caleyk. Taasina waa bartaa. Qodob kale, odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan. Horta anigu in badan baan idinku uhi, waryaala, Habar Jecle gudaheeda dagaal baa ka socda, laakiin isuma oga. 2 sannadood ama sanad iyo bar waan idiin sheegaya arrintaa, laakiin waxaa laygu lahaa Habar Jeclaha kala gurin, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaha kala gurin. Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin Habar Jecla galbeeda, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wuxuu ku dadaalayaa oo ku foogan yahay oo lacagtii Ilaahay ku bixinayaa sidii qodobadii xeerkii la soo ansixiyey wakaah ka anfacayey lagu yidhi ilowba ilow naga reeb ninkaa oo qodobada anfacayo o dhan daaqadda ka saar. Isagoo odayga dheere Muuse agtaagani ku soo yidhi, isagoo Muuse ku soo yidhi, igu wallaahi inaan waxaa dalka dagaal ka socda loo jeedin, waxaa bari dagaal ka socda looma jeedo, halkanna waa laydin xaabaynaya, halkanna ururkiinna dagaalkii ugu weynaayo cid iyo dhula baa lagula jiraa, xagga iyo xaggaba waa lagaa biraynaya. Waa yeelkaa haddaad fahmi weydo, waa yeelkadaa haddaad adigu caanye tahay, haddaad degaankaaga nabad u dooni kari weydo, waa yeelkaa laguu danayn maayo. Kaarhka habarjecliisamka waa lagula xoqanayaa, xaggana waxaa lagu dilayaa wixii adigu aad wadatay ayaa lagu gowracayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, golihii guurtidu wuxuu maalinkaa maanta u kala xidhayay sidii kaah loo gowrici lahaa. Igu wallaahi inaanan been idiin sheegin. Nin maanta hadlayo mar mikrafoon lala hoos yaacay wuxuu lahaa arrintani ma saamaynayso mucaaradka, mana saamaynayso muxaafidka. Dee garan mayno goluhu wuxuu u socdo, waa qodobo kaloo cid gaara lagu ataagayo ayuu lahaa nin golaha guurtida ahoo lala hadlayay saaka mar. Baada Cabdijibaar baa waraysanayaan filaya, Cabdijibaar ninka yara la yidhaahdo, Cabdijibaar Maxamed ayaa waraysanaya. Cidduu ku wajahan yahay waa Kaah oo lagu yidhi ilowba ilow ninkaa naga biree. Marka anigu 60 jeer baan idiin sheegay in Habar Jeclo dhexdeeda dagaal ka socdo. Ina Xaashi markuu Kulmiye doonayey, 100% ciddii dagaalka la gashay Saleebaan kow buu ka ahaa oo igu wallaahaya. Odayga ina Kaahina labuu ka ahaa oo waa ninka meesha isagu isku waday ee aan waxna ka soo tarayn, waxna ka soo hoynayn, guulla ka keenayn, waanu ku duldhimanayaa Kulmiya oo waa ogaan doontaa. Qodob kale, rag badan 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 oo ka barakacayaashii xoogga weyne ku jiro, kii biyaha joogi jiray, muxuu ahaa ninkii biyaha joogi jiray? Iisoo sheegay, haystaa wato Shoodhe Caruus, ariisoo sheega. Cali Mareexaan, Cali Maxamed, Cali Maxamed Xasan miyuuha ninkaa odayga? Maxaanu maagaya ninkaa odayga? War sharaf baad iga mudanta. Haddii dee kuwan kale ku fahmi waayaan oo caanidaayeer yihiin, hawshiina wata, hawshiina wata, hawshiina wato, midba meel ku biraya, degaankooda dagaal geliya, xaggan dagaal ka rida, halkan ururkooda ku dila.
Halkan qoryaha ka iibiya, sixirka ku saddex laaba, idinku guryihiinna hub bilaasha u soo rara, ilaa dowladdii baa haysataane. Yes, asxan laacib xawla fi lcaalam washaadaadiinu Manchester Brazil buu odhan jiray ninaanu saaxiib ahayn. Ku socda adeer, ilaa waa ka hesheeni, ku socda. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, qodob kaleaan u sheegayaa. Haddaanu Habar Jeclanahay, qodobka yagu annaga Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow xaggaana kama xigo, xaggaana kama xigo. Maadaama suldaankii guud xanuunsanayo, Habar Jecle go'aanadeedu laba nin bay ka go'aan maalinkaa maanta ah. Lamber 1, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allahayow adaana siiye, waa kugu mahad oo waa kugu rabbilcaalamiin. Kow, ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed, maadaama boqor Cabdi maadaama suldaankii guud xanuunsanayo, Suldaan Guuleed, cid alla cid kaleanu wax ka dhegaysanaynaa haba yaraatee ma jirto. Cid alle cid kale.